Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a guushii ugu weyneed oo dowladda Turkiga ay ka gaartay dalalka reer galbeedka, 10kii safiir ee la doonayay in laga ceeriyo waddanka Turkiga oo raaligelin cajiiba bixiyey, islamarkaana qirtay dembi aad u culus. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya iyo sida ay isu seegeen dalalka reer galbeedka iyo dowladda Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka laabtay hanjabaad uu ku sheegay inuu ku eryi doono 10 safiir oo kasoo jeeda wadamada reer galbeedka ee ay xulufada yihiin, kadib markii ay ballan qaadeen in aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha waxa uu sheegay in danjirayaashu ay dib uga gurteen bayaan wadajir ahaa oo ay ku taageerayaan qof rayid ah oo xiran. Waxa uu madaxweynuhu u muuqdaa in uu baajiyey colaad qaawan oo uu la galay xulafada NATO oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Jarmalka. Sabtidii wuxuu amar ku siiyey wasaaradda arrimaha dibadda in ay ku dhawaaqdo 10ka safiir oo dalalka ka soo jeeda in aan dalkan laga rabin, taas oo badanaa ka dhigan in 48 sac gudahood ay dalkaasi isaga baxaan, natiijadeeduna ficil qolada kalena ay ka aarsan lahaayeen ay noqon lahayd. Waxaase hadda ay u muuqataa in arrintu la dejiyey. Arrintan ayaa imaanaysa markii Maraykanka uu xaqiijiyey in ay ka go'an tahay qodobada axdiga Vienna ee ka dhanka ah faragelinta arrimaha gudaha ee waddanka martida loo yahay. Balse Mr Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in qof kasta oo aan ixtiraamin Turkiga uusan sii joogi karin waddankaas. Waxa uu sheegay in baaqa safiirada ee ah in la sii daayo ganacsadaha Cismaan Kavala uu yahay mid bahdil ku ah garsoorka Turkiga. Haddaba qoraal ay soo saareen safiiradan waxa ay ku sheegeen in ay isaga laabteen go'aankoodii, islamarkaana uu ahaa mid qaldan, raaligelin buuxdana ay ka bixiyeen. Taasi ayaa ka dhigan in markan iyaguna la cafiyey oo waddanka ay kasii shaqayn doonaan, sababtuna waxa ay tahay markii hore deg deg ayaa waddanka looga saarayay. Haddaba ogow, dalalkan waxaa ku jira Maraykanka, Faransiiska, Kanada iyo dalal kale oo reer Yuruba. Waxa ay markii hore u haysteen in sida dalalka qaar kuwa Carabta oo kale ay waxa ay doonaan inta ay ka dhex sheegaan misna ay iska sii joogi kareen. Hase ahaatee waxa ay ogaadeen inay hadda joogaan waddan aan sidaasoo kale ahayn, taas oo ah in iyagu qudhoodu ay halis geli karaan oo waddankaba laga musaafirin karo. 10ka safiir ayaa warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen waxa ay ku sheegeen in iyagu markii hore ujeedkoodu aanu ahayn inay farageliyaan arrimaha gudaha waddanka Turkiga, kuna qaldanaayeen qoraalkaasi oo ay sheegeen in uu ka hor imaanayo heshiiskii Geneva ee ahaa in uusan dalna midka kale arrimihiisa gudaha ah faragelin karin. Dalalkan oo markii hore awood isbidayay ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo madaxooda hoos u raariciya. Sidaas darteedna keliya hadda kadib waxa ay fushan doonaan shaqooyinka loo soo igmaday ama howlaha loo soo dirsaday. Safiiradan iyagu isbadbaadiyey ayaa waxa ay hore uga madax adeegeen inay ka joogaan qoraalada ay u dirayaan dowladda Turkiga, iyo sidoo kale in shakhsi ka mid ah reer Turki oo rayda welibana u xiran dowladdiisu iyagu ay isku dayaan in ay faragelin ku sameeyaan si dadna loo kiciyo, sidoo kalena arrintaasi ay foodo waddanka uga dhigto. Weli daawadaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaa. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya meel walbood joogto. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Dagaalada Itoobiya haddii aynu eegno, dagaalada weli waxa ay yihiin kuwa sii soconaya, iyaga oo khasaaraha xoogganna lasoo sheegayo. Dhanka gobolka Amxaarada dagaaladii cuslaa ayaa ka soconaya, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF ay kusii soconayaan dhanka magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada TPLF ayaa taangiyadooda dhankaasi u ruqaansiiyey oo halkaas ayay ku wajahan yihiin, waxaana taas ay keentay cabsi aad u xoogan oo soo wajaha dadkii ku sugnaa magaalooyinkaasi. Ciidanka Tigreega waxa ay la wareegeen maanta gacan ku-haynta deegaan istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Wama, kadib dagaal adag oo ka dhacay gobolka Cafar, welina halkaasi kasii socda. Goobta istaraatiijiga ah waxaa magaalada Baate ay u jirtaa keliya 38 kilomitir, waxayna ku taallaa dhinaca deegaanka Canfar, iyada oo soo xigta dhinaca dhanka xadka Amxaarada. Ciidanka Tigree ayaa sheegaya in ay jareen wadadii ugu weyneed ee isku xiraysay Baati iyo sidoo kale gobolka Cafar. Sidoo kalena waxa ay hadda kusii jeedaan aagga Kasagita oo ku taal gudaha gobolka Canfar, sida ay kusoo waramayaan ilowreed halkaasi ku sugan. Dhinaca kalena maamulka gobolka Canfar oo ka hadlay dagaalada ka socda deegaankooda ayaa sheegaya in aanay waxba ka jirin sheegashooyinka la xiriira inay TPLF deegaamo horleh ka qabsatay Cafar. Dagaalka ayaa dhinac walba kasii cuslaaday, colaadda ayaana u muuqata mid halis sii noqonaysa, dhibaato badan ayayna sababaysa. Dhanka kalena haddii aynu eegno.
Xilli xiriirka dowladda Itoobiya kala dhexeeya Maraykanka iyo Midowda Yurub uu marayo heerkii ugu hooseeyey, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay meelo kale ka raadinayso xulafo cusub si ay cagta u mariso jabhadda kasoo jeeda gobolka Tigreega ee TPLF ee ka dagaalamaysa gobolkaasi buraleyda ah. Maraykanka iyo Midowda Yurub labaduba waxa ay cunaqabateen ugu hanjabeen dowladda iyo fallaagada kasoo horjeeda ee TPLF si ay ugu cadaadiyaan inay soo afjaraan colaadda muddada sanadka ah ku dhow kana socoto gobolkaasi, oo dadka qaarkiis ay ka cabsi qabaan inay horseedo dhib la mid ah tii dagaaladii sokeeye ee sababay in ay kala go'do Yugoslavia. Ketil Tronvoll oo ah bare sare oo ka takhasusay daraasaadka khilaafaadka kana tirsan kuliyadda Oslo New University College ee dalka Norway ayaa sheegay in tani ay keentay in dowladdu dhinaca kale u weecato. Dowladda Itoobiya waxay dareensan tahay in ay ka maarmi karto reer galbeedka, in ay hub ka heli karto Iiraan, Turkiga iyo Shiinaha, amaah fududna ay ka heli karto Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyo in siyaasad ahaan Ruushka iyo Shiinuhu ilaalin karaan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay horay uga hor istaageen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu qaraar midaysan ka qaato colaadda sokeeye ee Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, haddana waxaa jiray warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka heshay dalalka Iiraan iyo Turkiga si ay duqeymo uga fuliso gobolka Tigreega, islamarkaana uga itaal roonaato TPLF. Ann Fiz oo ah falanqeeye fadhigeedu yahay dalka Canada waxa ay sheegaysaa inay ka walaacsan tahay tallaabooyinka ciqaabta ahi ee ay Maraykanka iyo Midowda Yurub ka qaadayaan dowladda Itoobiya. Beesha caalamku waa inay garab istaagtaa dowladda sharciga ah ee Itoobiya iyo dhammaan gobolada saddexda ah ee Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta ee ay colaaduhu saameeyeen. Waa in ay caddeeyaan gumaadka ay waddo kooxda TPLF uguna baaqaan inay hubka dhigto, ayay tiri Ann. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale loo baahan yahay in dowladdu si joogto ah ay u caddeyso mowqifkeeda. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.